Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee nooga timid ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay markale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayay ii farax gelinaysaa, iiguna tahay farxad aada iyo aada u weyn inaan maanta hortiina soo istaago oo aan kasoo qayb galo barnaamijka ECON kiisii labaad, kulankiisii labaad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sida halkan horey looga dhawaajiyey, safarka Soomaaliya ay soo gashay in ay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika safar aada iyo aada u dheer oo dhowr iyo toban sano soo socda ayuu ahaa. Waxay muujinaysaa meel si sahlan looga qayb galo ama lagu biiro ama laga mid noqdo inaanay ahayn, ee ay ahayd meel u baahan howl aada iyo aada u ballaaran marka hore in la qabto si looga qayb galo. Kulanka labaad ee ECON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheenna ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma doonayno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigooda halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen waddamada Bariga Afrika intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Afrika in ay yacni isdhexgalkoodii, iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay oo ka yacni fogaan badan yahay ee waxay dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayay parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Afrika, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga ee Bartamaha Afrika ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaanqaadi lahaayeen suuqa Bariga ee Bartamaha Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050-ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063-ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeye ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role Muhiim ah oo muuqdo ay ka qaadato waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity, iyo isku milan mid ahaansho ee dhan dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, ayadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, islamarkaana waxa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha ayada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan dhinaca teknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah. Ayadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sareeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bes ma aha iyo hooyada la hadlaye, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo datadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhigan jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco uu u yiraahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo signpost dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay u waleexleexan. Pillarska uu ka koobmaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalkuma horumari kara, ila waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinayo karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwanay, cahdiyo kala duwanay soo bareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhaweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayey waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteena sare lagu dhammaystirayey. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waayo arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas-uuliyaddaas qaadeen. Waxaana ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu ku sii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo privateka horkacayo, a private driven economic model oo ah dadka privateka, dowladduna doorkeeda ay leedahay oo, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa privateka, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee publica aqaarkiis, intaasoo dhan In ay dowladduna fududayso bahda waxbar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.